Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha iyo kulankii xiisaha badnaa ee Arsenal iyo West Ham. Kufudii, turunturadii iyo kiciwaagii Arsenal kulankii labaad oo xiriira. Kooxda Mikel Arteta ayaa 2 gool iyo 2 gool mar kale ku turunturootay, waana kufudii labaad oo xiriira. Warbixintii ciyaarta iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa, iyadoo Arsenal ay barbaro 2-2 la gashay West Ham. Gabriel Jesus iyo Martin Odegaard ayaa hoggaanka u dhiibay Gunners daqiiqadii 7aad iyo tii 10aad, laakiin rigooro uu dhaliyey Benrahma ayaa hal gool u soo celiyey West Ham. Bukayo Saka ayaa rigooro ka saariyey 2 daqiiqo ka hor inta uusan dhalin Jarrod Bowen goolkii barbaraha ahaa ee Arteta madaxa xanuujiyey. Mikel Arteta ayaa dhirtay in Arsenal keliya ay nafteeda eedda leedahay kadib markii ay barbarihii labaad galeen laba kulan oo xiriira, iyagoo barbaro 2-2 la galay West Ham, taasoo dhaawac weyn u geysatay hoggaanka horyaalka. Hogaamiyaasha Premier League ayaa si fiican ku bilowday, iyadoo Gabriel Jesus iyo Martin Odegaard ay Gunners laba gool u dhaliyeen daqiiqadii 10aad ayaa iyagoo ku dhammaystay xaalad caafimaad markii ugu horreysay, laakiin si lama filaan asbuucii hore ee Anfield kooxda Mikel Arteta ayaa sii haysan kari weyday hoggaanka ciyaarta. Arteta ayaa ku calaacalay: "Waxaan xakamayn kari weynay weerarka West Ham kadib goolkii koowaad." Arteta ayaa yidhi ciyaarta kadib: "Haddii laba gool ama saddex gool lagaa dhaliyo meel ka baxsan gurigaaga, aad ayay u adag tahay inaad ku guulaysato ciyaarta kubadda cagta." Natiijada ayaa la micno ah in Arsenal ay afar dhibcood ka sarrayso kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester City oo kulan u harsan yahay. Semifinaalka FA Cup-ka ee City ee toddobaadkan soo socda ayaa la micno ah in Gunners ay sii dheerayn karto farqiga dhibcaha oo ayna ka dhigi karo 7 dhibcood haddii ay garaacdo Southampton habeenka Jimcaha. Intaa kadib Arsenal ayaa u safri doonta garoonka Etihad Stadium si ay ula ciyaarto kooxda Pep Guardiola kulanka xasaasi ah oo lagu tartamayo horyaalka, kaasoo go'aamin kara cidda sida saxda ugu guulaysan karta horyaalka sanadkan. Ciyaarta ayaa noqon doonta mid aad iyo aad u xamaasad badan, taasoo labada tababare ee saaxiibaha dhow ah ay ku dagaalami doonaan garoonka Etihad Stadium, taas oo la micno tahay in labadooduba ay rajada ugu weyn ka qabaan inay guulaystaan kulankan si ay hoggaanka u sii dheeraystaaneen. Mahadsanadiin saaxiibayaal, like-ta, share-ta intaba nagu caawiya. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa sida qiimaha le aad noola socotaan markasta. Mahadsanadiin saaxiibay.